Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa xog cajiib ah oo aad u cajiib ah oo ku saabsan, maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay sababihii kooxda argixisada Al-Shabaab ay u joojiyeen isticmaalka Zaad Service iyo isticmaalka internetka ee telefoonada. Sababihii Al-Shabaab ay u joojiyeen ee Hormuud Telecom ay u xanibtay oo qorshihii laga lahaa laga gaaray. Waa xog cajiib ah. Xogtaani waxay ku saabsan tahay farsamooyinka ay isticmaalaan dadka Wahaabiyada ganacsada ah ama argagixisadu. Waa farsamooyin cajiiba oo maskaxiyan marka aad dheegato ama dib u xisaabiso kuu soo baxaysa xisaaba la yaab leh. Hormuud Telecom ayaa waxay aragtay in shacabkii Soomaaliyeed ee koonfur degan ay isticmaalayaan adeega internetka. Marka waxaa meesha ka baxay isticmaalkii telefoonada. Marka shirkaddu way khasaaraysaa, soo maa, haddii qof kastaba Imo, WhatsApp isticmaalaya oo telefoonkiisu wato. Hormuud Telecom raggooda maamulka ahaa sare waxaa u soo baxday laba fursadood. Ayagoo la shaqeeya ragga muqaabaraadka ah u shaqeeya, waxaa u soo baxday inay Shabaab la hadlaan, oo haddii ayaga ay joojiyaan shacabkaa kacaya, leesh aa u joojiseen isticmaalkii internetka, sababta u joojiseen maxay tahay leeyahay, dowladdaa ku kacaysa. Marka Shabaab ay la hadleen, waxay dhaheen na amra oo waxaana tiraahdeen, waxaad nagu dhahdaan joojiya. Lacagay bixiyeen nimankii ayaga u qaabilsanaa hawshay la hadleen Shabaab oo ayaga u shaqaynayay la hadleen, waxay dhaheen na amra, waxaad naga mamnuucdaan adeega telefoonada, internetka naga mamnuuca. Oo sababtu maxay tahay? Laba fursaa ku jirta. Waxay ku qasbanaayeen dadka in loo hoggaansamo, ay dhahaan oo u hoggaansanay, kadibna in dadku telefoonada isticmaalaan meeshay ka isticmaalayeen. Shirkadihii kale ee bixinayay Nation League iyo Olympicna meeshay ka baxaysay, maadaama telefoon loo guuraayo, internet loo guuraayo, internetkoodana uu ka jabnaa kuwa Nation League iyo Telecom. Macnaha waa lasoo tuura arrintaas, waa laga saara meesha. Wixii ku saabsanaa qorshihii ku saabsanaa adeega internetka Shabaab waa joojiyeen. Markay xagga telefoonada u faa'iidaysteen, dadka telefoonada isticmaalaan, ay fariin kala direen oo ah in raggii la shaqaynayay ee arrimaha dibadda iyo xayiraadii Barakaad saareed iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale kala shaqaynayay la yidhahda gaaladii waa kaasaa Shabaab Hormuuddii aad sheegayseen iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale aad sheegayseen inay la shaqaynayaan argagixisadu, waa kaa ay telefoonadii ka damiyeen ee internetka ka joojiyeen, waa kaa ay dhuunta u galeen. Marka waa kaas Axmed Nuur ma Shabaab buu la shaqeeyaa? Hadduu Shabaab la shaqeeya Axmed Nuur Cali Jimcaale ama Hormuud Telecom ay Shabaab la shaqayso, maanta ma internetkooda ayaa la xayiri lahaa? Gaaladii wakaaladihii wararka adduunka qoray, meel kastaa la waxeeyey waxyaabaha ay ku dacwoodeen ee guusha ay ka gaareen ee ah in loo soo fasaxay dhaqaalahoodii, Axmed Nuur xayiraadda laga qaado ayay doorkaas kow ka ahayd. Haddana markii cabbaar la joogay ayay waxay arkeen in ay adeegga Zaad Service ku khasaarayaan, sababtoo ah qofaa 100,000 iska xawilinaya ama 50,000 ama 10,000 iska xawilinayo, kadibna kii kale kaash uu rabaa soo istaaga, kaash hala siiyo lacagtan. Marka meelaha laga cunteeyo iyo meelaha baranjiyaasha ma bixi karaan. Marka 10,000, 20, 50,000 ma bixi karaan. Si ay markaa hoos ugu dhigaan dhaqaalahaas ka baxayo oo qofkii ay waxay u sameeyeen maanta limit ah 150, marka dambena waxay ka dhigeen $300 ka badan, EVC Plus wax la sameeyeen. Marka qofkii saddex jeer basoo fursad haystaa inuu bangigiisa xitaa Salaam hadday ugu jirto uu Deeqtoon kula wareego, inuu lacag kala bixi karo. Marka qofka dhaqaalihiis waa la xakameeyey, inta kalena hawo. Marka qofkii 150 kaas waa haystaa, maqaado ka cunayaa, hawo u tuurayaa, $5, $2. Marka dhaqaalihii Zaad Service ee badnaa ee hal marna kala tutuuranayay adeega ahaa way xakameeyeen. Ta kalena security ahaan qof laga dhacay ayaa bangigiisa lacag badan laga dirsan karay. Marka way soo geereeyeen. Haddana markaa qayldhaan la tuurayo, gaaladii loo dirayo, Al-Shabaab waxay joojiyeen Adeegii Saa Service ee Hormuud Telecom ha wargeysada caalamkaa lagu qoray. Haddana waa ku shaqo tegeen mar labaad. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa kanaa, Hormuud Telecom waa kanaa, adeegeediyaa la joojiyey, saasay leeyihiin. Ha, saasay yidhaahdeen. Marka soo labadii ujeeddaba, ujeeddooyinkii laga lahaa lama gaarin, oo Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Hormuud Telecom maamulkoodii iyo raggii shaqaynayay iyo argagixisadii soo ujeeddadii ay ka lahaayeen kama aysan gaarin. Way ka gaareen bilxaqiiqa, ha, way ka gaareen. Mar haddii loo sheega gaalada la yidhi waa kaa Shabaab wax nagama dhexeeyaan, adeegii mataqaanaa waxay naga joojiyeen oo mataqaanaa internetka, haddana waa kaasaa waxay naga joojiyeen adeegii Saa Service haddii la yidhi, adeegii internetka see looga macaasho mataqaanaa? Marka waxaa la keenay bahal yar oo modem ah, modem yara la keenay. Markii modemka la keenay waxaa la yidhi $50 wey modemka. Fiiri, waxaa ku dhifataa 10 milyan oo qof oo modem gadata, calaa qof $50 waa intii lacagtaas. Waxaad xisaabisaa ugu yaraan 10 milyan oo qof oo calaa qof oo gata modem joogo $50. Ku dhifa xisaabtaas, waa meeqo? Waa calculatorkii. Waxaan ku dhifanayaa 10 milyan. 10 milyan lagu dhiftay 50. Lacagta intaa la eg ka war. Ha. Lacagta intaa la eg ayaa laga macaashay. Waa modem jaynaha laga soo sameeyey oo $1 ka yar ku fadhiya, 50 senti oo kale lagu sameeyey ayaa min $50 la gaday. Haye, 50 milyan ka sheekeeya. Marka wahaabiyadu way kaa maskax badan tahay xagga ganacsiga. Ummadda si loo qiyaamana way taqaanaa. Ummadda sida loo qiyaamo way taqaanaa wahaabiyadu. Ha, internetkay joojiyeen, modemay dadku dalbeen, modemkii min $50 ay ka siiyeen. Haye, ka sheekeeya, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka sheekeeya. Nimankaas mayse khatar ahayn? Gaaladii waa laga gaday sheekadii ay Shabaab isla ogaayeen oo ah in internetka joojiso oo Saa Service ay joojiso. Ee ka warrama. Haye, Ilaah baa idinku dhaariyey, ka warrama qorshahaas si uu fog yahay. Ha, hadda unbaa weli shaqada laga eriyey ee laga joojiyey shaqada ee Hormuud u shaqaynayay iyo ragga shaqada isaga tegey. Marka haddana iskhilaafay oo maamulka Hormuud iskhilaafay unbay sirta soo baxday oy sheegeen oo yidhaa Daahirow, saasay qorshaha uu ahaa ee Shabaab annaga wax naga joojiyey ma jirin. Haye, bal ka sheekeeya marka. Haye, ka sheekeeya wahaabiyadu. Alaa xaal sidii roo Allah la sulansiiyo. Adduunka waa la shaqaysanaya, waa la kala shaqaysanaya, saa ula socdo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wadaraha.
Adduunyadae sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano waga cusub oo warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu. Oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal wadkii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba. Waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo. Wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaane. Mawaydada waayi maysaane. Walaal waga cusub ha moogaane. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.